Waxay u ahayd maalin uusan weligay ilaawi doonin. Waxa uu kula kulmay garoonka tuulada ciyaaraha Stadio Muqdisho Sharmaarka Xasan Cabdulaahi, balse dadkay u garan ogyihiin Alfanaan Socdaalkaasi oo lagu xasuusto heestii ahayd "Maqaayadaadan ka dhex qadayna halayna waana habayna". Alfanaan Socdaal ayaa maanta taageero u ah kooxda ciidanka milatariga Horseeda, xilli uu sheegay in qoyskiisa guud ahaan ay taageero u yihiin kooxda Cawiya Maalin ee Horseed. Alfanaan Socdaal ayaa ugu horreyntii ka hadlay dareenkiisa ku aadan taageerada uu hayo kooxda Horseed.
Dareenkeeda ka hadla midaan cabiri kara maahan, waa mid iga tan weyn, xamuulkiisa aanan qaadi karin. Markaan u gudbo kooxda aan taageerayo, waxay ahayd kooxda Horseed. Waa tan kooxdan Horseed, waa kooxda dhiigaygii, dhacaankaygii, dhuuxayga eedo, macnaha aan ku tashanaya mar walbo. Waa kooxdii aan u imid ba halkan, kooxdaas aan taageeraya. Barbaraa galnay, barbardhow weliba waxaa galnay u eg badis, macnaha oo aan badis waxba aan dhaamin, saas waay.
Sharmaarka Xasan Cabdulaahi Alfanaan Socdaal ayaa ugu horreyn u mahadceliyey jamaahiirtii galabta soo xaadirtay garoonka, gaar ahaan taageerayaashii uu ku lahaa gudaha garoonka Stadium Muqdisho.
Taageerayaashu waxay tusiyeen inay yihiin dad ani ijecel oo ay nacbayn. Waxay dareensiiyeen in aniga aan ahay qof ayaga ay jecel yihiin 100%.
Alfanaan Socdaal ayaa mid mid u gacan qaaday ciyaartooyda kooxda Horseed ka hor inta aysan soo gelin gudaha garoonka uusan garsoorka ciyaarta seerigeeda ka dhawaajin.
Wallaahi waan ku farxa 100%, weliba qolkooda ugu tegey, maasha Allah. Waxaa waaye waa wax aan ka filayay aan ka helay, maasha Allah. Halkan waxaa kula kulmay madax badan aan kula kulmay oo xulalka ugu sarreeyo oo ka hayo dalkeena xiriirka kubadda cagta wax dhan, maasha Allah, 100%. Muqdisho Cablena waxaa waayey TV-gii halkan i keenay, sababtana u noqday inaan macnaha aniga iyo taageerayaashiida aan wada kulanno, maasha Allah, 100%.
Ugu dambeyntii, Sharmaarka Xasan Cabdulaahi Socdaal ayaa wacad ku maray in uu hees u samayn doono kooxda Horseed haddii ay ku guulaystaan horyaalka Soomaaliya Premier League fasal ciyaareedka 2020-2021.
Xaqiiq waay, Horseed haddee qaado koobkan, haddee qaado, inaan hees u soo qaado waa taas. Waxaa waaye buuggaa lagugu daro.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha aaladda TikToka Bilaal Bulshaawi ee boqoradda Isteelka ayaa qayb ka ah shakhsiyaadkii ugu caansanaa ee kasoo muuqday kulankii galabta, iyagoo qayb ka ahaa istuudiyaha Muqdisho Cable Sports ay ku leedahay garoonka tuulada ciyaaraha, xilli Bilaal Bulshaawi uu taageero u ah kooxda Cawiya Maalin ee Horseed.